Taariikhda Islaamka waxa ay ka mid tahay taariikhaha ugu wanaagsan adduunka, laga soo bilaabo maalinkii Nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, la soo diray. Taariikhdeenna qurxoon marba marka ka dambayso waxaa ku soo kordhayey rag mujaahidiin ah iyo dumar diintooda ay wax walba kala muhiimsan tahay, kuwaas oo wakhtigooda iyo hantidooda ku bixiyey sidii ay u difaaci lahaayeen diintan ay ka dhaxleen nebigooda Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sababtaas darteed ayay cadowga Islaamka wakhti iyo juhdi ugu bixiyaan sidii ay jiilka soo korayo uga indhatiri lahaayeen taariikhda diinteenna Islaamka ay leedahay. Intaas oo keliya kuma eka fikirka reer galbeedka ee xitaa waxa ay ina bareen taariikhdooda fulaynimada ku dhisan iyo qaar ka mid ah taariikhda geesiyadeenna oo ay ku ciyaareen, iyaga oo rabo in ay nooga dhigaan dad xun in ay ahaayeen. Taariikhda waa muraayadda wixii tegay. Ummad aan taariikhdeeda war u haynina mustaqbalka waxba kama qaban karto. Taariikhda aynu ka hadlayno uguma hadlayno keliya inaan wakhtiga isku dhaafinno ama aan carruurteenna ku seexinno, ee waxaa la inooga baahan yahay in aynu ku beddelno waaqic aynu ku noolnahay. Aabbayaasheennii hore waxaa soo maray caqabado badan oo la mid ah amaba ka badan kuwa ina haysta maanta. Annagana waxaa la inaga rabaa in aynu ka baranno qaabka ay u xaliyeen dhibaatadaas. Taariikhdeenna waxaa ka buuxo rag hadafkooda ugu horreeyo uu ahaa sidii ay diinta Islaamka adduunka oo dhan ku gaarsiin lahaayeen. Inaguna waxa aynu ka faa'iidi karnaa aqrina taariikhdooda geesinimo, caqiido adag iyo kalsooni nafeed. Waxaana ku talin lahaa in carruurta yaryar la baro taariikhda si ay u ogaadaan qiimaha ay leeyihiin, hadafkooduna uu u dhaafo in ay iska noolaadaan oo keliya. Taariikhda oo la daraaseeyo waxa ay leedahay saamayn aad u ballaaran, taasna waxaa cadayn buuxdo kaaga filan Qur-aanka Kariimka marka loo qaybiyo saddex qaybood. Hal qayb oo ka mid ah waxa ay ka hadashaa taariikhda ummadihii inaga horreeyey. Hadafka laga leeyahayna wuxuu yahay in ay tusaale iyo cibro qaadasho u noqoto bani'aadamka, si aysan ugu dhicin wixii ku dhacay dadkii ka horreeyey iyaga. Dadka wanaagsana waxaa taariikhdooda looga warramaa si loogu daydo waxna looga barto.